Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Kayse Aadan Geedi, ayaa ka hadlay in ay muhiim tahay inay bulshada Somaliland isdiiwaangeliso si ay u soo saartaan xildhibaano matali kara oo bulshada waxqabad muuqda u samayn kara. Waxa ugu baaqay bulshaweynta Somaliland meel kastoo ay joogaan inay isdiiwaangeliyaan, isdiiwaangelintuna ay muhiim u tahay qof kasta oo Somalilandra.
Waxay ku bilaabantay dimuquraadiyad inaynu adduunka ka mid noqono oo aynu ka mid noqono dalalka adduunka u caalamsan ee dimuqraadiyaddu ay ka jirto iyo kala dambayntu iyo nidaamka ay ka jirto. Bacdamaa taa aynu bilownay oo muddo badan iminkaynu ku jirnay, waxaad mooddaa dadkeena in badan inaanay fahansanayn codaynta iyo diiwaangelinta, inaanay dad badan fahansanayn oo ay u arkaanba inaanay macno lahayn. Laakiin waxaan u sheegaya reer Somaliland, dimuqraadiyadda iyo nidaamka iyo dowladnimada waxa xogoojiya qofku waloo reer Somaliland markuu isdiiwaangeliyo uu codeeyo. Waxa weeye waa power weeyaan codayntu iyo diiwaangelintuba. Marka waxaan igu dhammaantiin waxaan igu baraarujinayaa inaanay hawl yaraysan inay isdiiwaangelisaan. Taas dalka waxay u keenaysaa saxmad bay u keenaysaa. Tiradeenu mar walay soo kacdayba waxay ina tusinaysaa in dimuqraadiyaddii aanu bislaanay ama dowladnimadeennu inay adkaatay. Qofku markuu fahmo inuu qofka ku ridi karo codkiisa, maaha qabiil, maaha kan baanahay, waxaa waynu ka baxnay, waxaas ma shaqaynayaan. Laakiin adigoo shakhsiya ayaa qofkaa doonaysa kaga aargoosan kara codkaaga. Marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland meel walbay joogaanba isdiiwaangeliya oo codeeya. Weliba maaha inay isdiiwaangelisaanuun, inay weliba codaysaan oo cidda ay isleedihiin dalkan Somaliland waxay u keenaysaa wanaag iyo maamul fiicni iyo cadaalad, u codeeya. Waxaan aad ugu baraarujinayaa dadka Somaliland ee soo dooranaya xildhibaannimada inay keenaan xildhibaano dalkan bedeli karaa, xildhibaannimo waddankan hore u marin karaa. Maaha mid jebkiisa ka shaqeeya, maaha mid dankiisa ka shaqeeya, mid aad iyo aad uga taliya danta guud. Waxalba waxay ku jirtaa xildhibaanka fahansan danta guud inay ka horayso danta gaara. Waxaynu u baahannay xildhibaano dalkeena ku keenaa isbeddel. Dalku isbeddel buu u baahan yahay. Halka waxaa laga beddeli karaa waa golaha baarlamaanka weeyaan. Waa golaha baarlamaanka ayaa baarku u dambeeya leh, iyagaa wax walba bedeli karaa, iyagaa cid walba bedeli karaa. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, haynoo keenina mid jeebkiisa burburi buunbuuniya, laakiin waxay noo keentaan mid u naxa dadkiisa oo u ilaaliya waxa yara cashuurta la ururiyo oo u ilaaliya cadaaladda ayaanu loo baahan yahay. Waxaan idigu gubaabinayaa sanadkaa inaanu keenno xildhibaano deegaan iyo baarlamaanba dad tayaala inaynu keenno, taasee dalka hore u marinay. Wallaahi arrintaa dhowr goor baanu annagu haddaanu wadan nahay aanu shir ka galnay. Waxaanu aad u baraarujinaynaa in xildhibaano taya leh oo aqoon leh oo fahansan dowladnimada waxay tahay. Maaha mid fahansan mishaaraad qaadanaysaa, jeebkaagaa bararaya, magac baad yeelanaysaa. Ma aha mid fahmaya dalkan wuxuu u baahan yahay. Dadkaasaanu doonaa ayaan ku baraarujin baa annagu horta leenahay. Waxaa deegaamaha laga soo doortaa deegaamadaha powerka leh, laakiin haddaanu xisbiga Wadaninahay waxaan ku baraarujinaa reer Somaliland inay dad tayala keenaan oo dalkan hore u marin karaa. Xildhibaanada ayaa bedeli kara dalkan.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.